Dhalintu waa dadka u badan ee dalooliya. Hadday saxmaanna waa dadka u badan ee dalooladaasi awdi karee joojin kara. Waa dadka u badan ee xaabada u noqda daloolinta. Fusaaqdu dadka ugu badan ee ay lumiyaan waa dhallinyaro. Dagaalada qabaa'ilka dadka ugu badan ee la geliyaa waa dhallinyaro. Qadaayaadka siyaasiga ee muranka keena dadka ugu badan leh ee mashaakilka ka dhiga waa dhallinyaro. Haddii cagsiga loo kaxeeyo dhallintaasina, waxaan odhan karnaa waa dadka ugu badanee sixi kara ee joojin kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka dhallinyaradii inuu fahmo mas-uuliyatahu tijaaha almujtamac, xilka ka saaran, inaanu dameeradhaan raacday noqon, inuu garto xilka ka saaran oo uu joojiyo xumaha. Waxaa la yidhi dhallinyaro, qofku yuu naftiisa oo qura ka fekeri, aragtidaadu yay ku koobnaanin maxaan cunaa iyo maxaan ka shaqeeyaa iyo yaan guursadaa iyo meeshaad salaadaada ku tukanaysa iyo cibaadadiisa. Nacam, intani waa intii naftaadu ay kugu lahayd, laakiin bulshada iyo ummadda kalena xil baa kaa saaran. Xilkaa kaa saarani mid waa inaad xumaha joojiso, haddii kale doontu weynay la wada degaysaa. Xumahaasi aad ka hortegaysaa ee mas-uuliyaddu kaa saarantay waa mid diineed, waa mid dhaqameed, waa mid siyaasadeed, waa nolosha bulshadoo dhan wixii dhib ku keenaya oo dhan inaad ishortaagi karto. Inaan qof muslima raaco oo aan dantiisa u oofiyo, yacni bulshada danteeda inaan ka shaqeeyo ayaan ka jecelahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inaan masaajidkaa fadhiyo sidaa idhaahdo, saa sameeyo. Weerarada dabadda ka yimaada bulsho kasta waxaa dhacda inay isdifaaci karto, laakiin weerarada aanay dareemin waa kuwa gudaheeda ka bilaabma. Mujtamacaadku markaa haddii taraabudku, isku xidhnaantu iyo sistamkoodu iyo maamul Ilaahay yaqaana hadday waayaan, waa maalmo uun waxayanay girif girif leeyihiin ee daloolku uu ku socdaa, waana dumaysaa. Haddaan la qabanin kan nabadda waxyeelaya, ama aan la qabanin kan caqiidada iyo diinta waxyeelaya, ama aan la ishortaagin kan fuxshiga iyo faaxishada iyo dhaqan xumada wadee faafinaya, ama aan la joojinin kan nidaamkeeda siyaasiga iyo qaabka ay u degan tahay waxyeelaya, dhammaantood waa wada faaskaasi. Haddii markaa la dalooliyo, dadku wuu isla degaya. Markay idinku yeedhaan wax noloshiinu ku jirto, diintu nolol baa ku jirta, Ilaahay ku tilmaamo: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina waanzalnaa ilayka nuuran mubiina maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Diintu waa wax nolosha loo gargaarsado. Haddaba laba shay ayaa dhallinyarada laga rabaa. Midi waa xumaha inuu ishortaago, midina waa samaha inuu ka qayb qaato. Maadaama bulshada ay isku xidhan tahay, Ilaahayna leeya fitno ka dhowrsada aan inta samayso qura haleelaynin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markay saxaabiyaddu weydiisay an nahliku wa fiina asaalixuun, miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dad wanaagsan inagu jiraan? Wuxuu ku tilmaamay nacam, idaa kahura alkhabath, hadday xumuhu iyo dadka xumi bataan in la halaagsamayo. Bulshooyinkana dadka halaagaa imaa inay agtariye noqoto daala, ama inay noqoto inta mutanafidiinta ah oo lunsan, inta kalena ay qaban weydo. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Ayuha alaxiba, maadaama wakhtigu uu kooban yahay, laba qodob waan tilmaamaya. Qodob waa xagga salbiga in laga hortago.
Wixii bulshada dhib ku keenaya in laga hortago. Qodobna waa dhanka iijaabiga ahoo wixii wanaaga in laysu gargaarsado wax laga qabto. Diinteenna waxaa taqaaniin inuu jiro waxa la yidhahdaa waajib cayniya iyo waajib kifaa'iya. Waajibaadka cayniga ah inta badan waa waxa qofka isaga ku saabsan. Waajibaadka kifaa'igiina waa waxa laga rabo bulshadu inay samayso. Haddii cid ku filan ee ay u qunto, bulshadu ay badbaadayso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo tilmaamaya bulshada iyo isku xidhnaanteeda iyo fasaadka cidi samayso inay inta kalena raadaynayso iyo mas-uuliyadda dadka ay saaran tahay inay qaataan, ayuu wuxuu nebigu yidhi: mathalu lmudhini fii xuduud illah waalwaaqici fiiha. Xadiidka Imaam Albukhaari fii kitaabi shark iyo fii kitaabi shahaadaat uu ku soo saaray Bukhaarigiisa, Tirmidina Kitaabu lfitan, dhammaantood Nucmaan ibnu Bashiir saxaabiga la yidhaahdo ay ka soo saareen. Riwaayaadka qaarkood baa mathalu lqaa'im yidhaahdo, laakiin riwaayaadka saxiixu saan bay u badan yihin. Mudhinku waa min alidhaan almuxaabaa fi gayri xaq, yani waxa weeyaan qofka muraa'iga ah ee xuquuqda dayacaya ee aan munkarka inkiraynin. Idan qofkaasi Ilaahay xuduuddiisa aan u aabba yeelaynin oo marka lagu dhacayaan wax ka qabanaynin iyo ka ku dhacaya waxay la mid yihiin baa la yidhi sidii duul doon wada fuulay oo dabeetana doontii u qori tuurtay oo qolana xagga sare fuushay, qolana xagga hoose fuushay, oo qoladii xagga hoose saaray markay biyo doonanayaanba kuwa xagga sare ay sii marayeen, oo ay markii dambe yidhaahdeen qoladii sare ka cabatay, waxay dhahdeen: war qoladan intaynu dhibiba lahayn maynu xaggeenna kan ka dalooshan. Dabeetana xadiisku wuxuu leeyahay faas bay qaateen oo waxay isku dayeen inay hoosta ka dalooliyaan. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war waa maxay baa lagu yidhi? Oo waxay idhahdeen: dee waa nagu dhib baa sheegateen, sidaa daraaddeed biyana waa u baahannahay, dee marka xaggaygaanu biya ka doonanayna. Marka kuwani waa kuwii dhibta ku dhacayay. Kuwii kale mudaahinka ahaana nebigu wuxuu leeyahay hadday gacanta qabtaanna kuwanina waa badbaadayaan, iyaguna waa badbaadayaan labada kooxoodba. Hadday sii daayaanna labaduba waa halaagsamayaan. Xadiidkaa haddaynu in yar is dul taagno, xadiidku wuxuu ka warramayaa dadka dhibta wada in gacanta la qabto, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar buu tilmaamaya. Xadiidku wuxuu sheegayaa bulshada nolosheeda waxaa lagu tilmaamay inay la mid tahay doon. Doontu waa shaygaa badda mara, lama odhanin daar taagan oo dhulka ku taagan, ee sida noloshu isbedbeddelka ay u samayso daraaddeed baa doon loogu soo halqabtay baa la yidhaahdaa. Looxaantaa yaryar la ysku rakibay ee biyaha korkooda socda, mawjaadka iyo dhibaatooyinka tirada badana la kulmaya. Waa mar labaad waxay culimmadu yidhahdaan doon baa laga dhigay dad wada saaran yihin. Doonta dadka safarka ee raaca mid faajira iyo mid baariiba waa ku jiraan, mid saalix iyo mid taalixaba, kuwa ahlu khayr iyo kuwa ahlu xaqa, kuwa ahlu shar iyo baatila. Waa bulsho isu timi oo nooc walba leh. Khayrku iyo sharkuna meel kasta oo isugu yimaado loo lamba ku jiraa. Xadiidkani markaa waxa uu sheegay dadkii doonta wada saarnaa qayb ka midi inay ku fakartay intay faas qaataan inay loox ka dalooliyaan, oo iyaga la noqotay biyaha xagga hoose inay ka cabbaan, kuwa sarena ay dhibta ka daayaan. Waxay u muuqataa nimankani ismaba laha dadku ha dego, ee waxay u fakereen inay biyana halkan ka helayaan, kuwa sarena dhibta ay ka daayaan.
Laakiin fikraddan ay wadaan ayaa la tilmaamayaa inay tahay waxa doonta iyo dadkaba qarqinaya. Cid kastoo markaa bulshada faaskaasi la dhex gasha, kuwa wax daloolinaya waxay noqon karaan kuwa diinta daloolinaya, bulshada diinteedii iyo caqiidadeedii iyo iimaankeedii wax yeelaya. Waxay noqon karaan kuwo dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii iyo wanaaggeedii daloolinaya. Waxay noqon karaan kuwo siyaasaddeedii iyo maamulkeeda daloolinaya. Waxay noqon karaan kuwo nidaamka idaariga ahaa ee meesha ka jiray baabi'inaya. Waxay noqon karaan kuwo deganaanshiyihiiyo nabadda daloolinaya. Waxoo dhami suuraddaa qudha uu xadiidku tilmaamaya bay ku jiraan. Waa bulsho nolosheedii isku xidhan tahay oo qayb ka midee ay u aragtay doonta inay dalooliso, walow hayse laba saxsanaadaan. Kuwa kale markaa haddaan la qabanin ka nabadda waxyeelaya, ama aan la qabanin kan caqiidada iyo diinta waxyeelaya, ama aan la ishortaagin kan fuxshiga iyo faaxishada iyo dhaqan xumada wadee faafinaya, ama aan la joojinin kan nidaamkeeda siyaasiga iyo qaabka ay u degan tahay waxyeelaya, dhammaantood waa wada faaskaasi. Haddii markaa la dalooliyo, dadku wuu isla degaya. Nooca daloolkunbay ku xidhan tahay hadba doontu siday u degaysaa, siday u dheerayso. Daloolku hadduu weyn yahay, yacni baabka caqiidada iyo diinta hadduu yahay, markiiba way degi. Hadduu qiyaadada iyo maamulka iyo markiiba way degi. Hadduu suluug iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo waxaa laga yaabaa inay wakhti qaadato. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahy: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Kuwani waa tusaalayaal baa Ilaahay yidhi aanu dadka u yeelayno, laakiin waxaa garawsada oo si fiican u fahma kuwa aqoonta le baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan xadiidkan waxaa laga fahmayaa almushkilaat addaakhiliya inay ka dhib badan yihiin mushkilaadka khaarijiga ah. Doontu bad saaran waxaa iska macruufa inay mawjado la kulmi doonto, dabaylo la kulmi doonto, roobab la kulmi doonto, waxyaabo tiro badan inay la kulmi doonto. Laakiin waxay idhahdaan intaba waxaa ka sii khatarsan mar kastaba mushkilaadka daakhiliga ah baa bulshada kaga dhib badan mushkilaadka khaarijiga. Axadu culamaa'i taariikh, Doctor Cimaadadiin Khaliil ninka la yidhahda, wuxuu leeyahay dhowr boqol oo sannadood ay muslimiintu sii dumayeen, taariikhdoodan daraaseeyey muddo. Markaan daraase aada u ballaadhan samey, waana takhasuskiisii, daraase ballaadhan markaan sameeyey buu leeyahay, 25 qodob ama 25 sikiin buu isagu ku tilmaamaya, 25 midiyood oo mid waliba min alwariidi ila alwariid ay goysay ayaa jirta buu yidhi. Burburka muslimiinta 25-kaa uu sheegay, hal sababoo keliya khaarijiyo ah buu yidhi, alghazawaat ay gaalada iyo dagaaladii ku hayeen. 24-ka kaleba waa daakhili buu tilmaamaya. 24-ka sababooda kaleba waa daakhili. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ayuha alxiba, weerarada dabadda ka yimaada bulsho kasta waxaa dhacda inay isdifaaci karto, laakiin weerarada aanay dareemin waa kuwa gudaheeda ka bilaabma. Mujtamacaadku markaa haddii taraabudku, isku xidhnaantu iyo sistamkoodu iyo maamul Ilaahay yaqaana hadday waayaan, waa maalmo uun waxayanay girif girif leeyihiin ee daloolku uu ku socdaa, waana dumaysaa. Waxaana Nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Dhallinta markaa waxaan leeyahay, dhallintu waa dadka u badan ee dalooliya. Hadday saxmaanna waa dadka u badan ee dalooladaasi awdi karee joojin kara. Waa dadka u badan ee xaabada u noqda daloolinta.
Fusaaqdu dadka ugu badan ee ay lumiyaan waa dhallinyaro. Dagaalada qabaa'ilka dadka ugu badan ee la geliyaa waa dhallinyaro. Qadaayaadka siyaasiga ee muranka keena dadka ugu badan leh ee mashaakilka ka dhiga waa dhallinyaro. Haddii cagsiga loo kaxeeyo dhallintaasina, waxaan odhan karnaa waa dadka ugu badanee sixi kara ee joojin kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka dhallinyaradii inuu fahmo mas-uuliyatahu tijaaha almujtamac, xilka ka saaran, inaanu dameeradhaan raacday noqon, inuu garto xilka ka saaran oo uu joojiyo xumaha. Dhanka kale haddaanka positive-ka waa inuu wax iijaabiya mas-uuliyaddu inay saaran tahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo aan xataa risaaladu ku soo degin, ayuu wuxuu ahaa bulshada dhexdeeda qof waxtara. Saasi daraaddeed baa Khadiija, Bukhaari uu warka uu ka warinaya wuxuu ku tilmaamayaa markii nebiga waxyigu ku bilaabmay oo uu cabsaday, Khadiiji dhiirigelintay siinaysay waxaa ka mid ahayd inay tilmaamaysay qof bulshada waxtar ku ah inuu yahay, saa daraaddeed inaan dhibi haleelaynin. Kalaa wallah laa yukhziika Allahu abada. Ilaahay baan ku dhaartay, bay tidhi, Ilaahay weliga adiga ku hoojin maayo. Sababtu waa maxay? Innaka la tasilu alraxim wa tasduqu alxadiid wa taxmilu alkal wa taksibu almacduum wa taqri aldayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waxay tilmaamtay qof iijaabi iyo facaalo waxtara inuu bulshada dhexdeeda ku ahaa, inuu ahaa qof qaraabada xidhiidhiya, warka runta ka sheega, waayo beentu mujtamaca way halaagtaa, kuwa culaysku saaraya culayska ka dejiya, kuwaan waxba haysanin macduumkaa waxtara, martidiiyo socotada soora, dhibaatada dadka la qaybsada. Idan bulshada waxay tilmaamaysaa inuu qof waxtara ku ahaa. Sa awgeed, ayuhal axiba, waxaynu leenahay dhallinyaradu waa inay dareentaa mas-uuliyadda bulshada ka saaran. Qawaacid alxayaana waxay inoo tilmaamayaa nolosheennu inay isku xidhan tahay. Haddii dadku mas-uuliyaddaa uu wada dareemana, in nolosha dadka la badbaadin karayo, waana shayga waajibka kifaa'iga ah ee diintu ay sheegayso. Ilaahayna uu ina leeyahay wanaaggana isku gargaarsada, xumahana ha isu gargaarsanina. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ou nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniintii inay shucuur mushtaraka, dareen mida inay leeyihiin, oo ah kuu nebigu lahaa mathalu lmu'miniina fii tawaadi, dadka mu'miniinta tusmahoodu wuxuu yahay ama tusaalahoodu marka laga eego cawaatiftooda iyo isjacaylkooda iyo isku xidhnaantooda iyo isu naxariisadkooda, sidii jidh qura baa la tilmaamaya. Jidhku qayb jidhka ka mida uu ihmaaliyaa ma jirto. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inagu siiyaa amhila, tusaalayaal lagaga warramayo dad dowrkoodaasi qaatay, oo ah qofku inuu mas-uuliyadda dareemo. Maalan fii suurati Yaasiin ninkaasi Ilaahay ka warramayo. Ninkaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yasca. Marka hore waxaa la sheegay magaalada in saddex rasuul loo diray, rusushii in la diiday. Ilaahay wuxuu ka warramayaa markaa qof bulshadii ka mida oo dareemay in xil saaran yahay, oo aan odhanin meesha saddex rasuul baa joogay, anugu maxaan sheegayaa, laakiin iyadoo saddex rasuul joogto ayuu wuxuu qaatay xilka ah inuu isna dadkan u digo. Ninkaa markii Ilaahay sifeynayay dhowr sifuu ku sifeeyey. Waxaa la sheegayaa inaanu meeshan warku ka dhacay aanu joogin ee magaalada dacalkeeda uu ka yimi, warku ninuu meel kale ku gaadhay inuu yahay.
Waxaa la sheegay dareenkii uu dareemay mas-uuliyaddaasi inuu socod degdeg ku jiro soo socday. Rajulun yascaa baa Ilaahay leeyahy. Sacyigu waa almashi sariic bay yidhahdaan. Socod degdegi ku jirto inuu waday. Waxa uu wadayna inuu mas-uuliyad iska rida bay ahayd, ah tolkii inuu ku yidhaahdo war rusushaa raaca, sababtu waxay tahay wixii lagu raaci lahaa bay wadaan. Ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Ninkaasi mas-uuliyadda siduu u dareemayey iyo dadkiisa siduu wanaagga ula rabay, Ilaahay wuxuu inooga warramay markii la dilay ee uu dhintay dareenku qabay. Qiila idkhuli iljanna, jannada gal baa la yidhi. Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajcalanii min almukramiin. Alla jeclaan lahaayee buu leeyahay, wuxuu tamaninayaa tolkay hadday og yihiin sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigayga u dhaafay iyo khayrka aan helay iyo wanaagga iyagu siday u diidan yihiin. Bimaa gafara lii, maadan waa mawsuuliye waa la yidhaahdaa, waa masderiye waa la yidhaahdaa, waa istifhaamiye waa la yidhaahdaa, intuba macno isku dhodhow. Waxaan jeclaan lahaa buu leeyahy tolkay inay ogaadaan sababtii Ilaahay dembigayga u dhaafay, ama tolkay inay ogaadaan sida Ilaahay dembigayga u dhaafay, ama tolkay inay ogaadaan biayi shay gafara lirabbi dunuubi. Saddexda macno waa isku dhadhow yihiin. Waa mas-uuliyaduu dareemayo inuu mujtamaca u naxo, khayrka la jeclaado, xataa isagoo dhintay inuu u tamaninayo. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inooga warramaya nin tolkii wanaaggaa isna la raadcaynayo kale, mu'min aali Fircawn uu Qur-aanku ka warramayo. Fircoon oo rasuulladii labadii nebi loo soo diray diiday, oo nin iimaankiisa qarsanayay uu hadlay isagoo leh waa raaca rususha. Ayuha alaxiba, waxaan rabaa warka inaan soo koobo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa Qur-aan iyo axaadiis tiro badan ku tilmaamayaa mas-uuliyadda mujtamaca qofka ka saaran iyo qofku markuu xilkaasi qaado dareenkiisu suu yahay. Maalin baa muslimiintu, xadiidka Bukhaari, jihaad baa lagu jiray. Markaa ragga badhna waa soomanaa, ragga badhna ma soomanayn. Meel cadceed kululle waa la joogay, gacantaa raggu ay gaadhay inay hadhsadaan. Dabeetana raggii soomanaa way daateen, raggii aan soomanayn ayaa markaa shaqadii oo dhan qabtoo dadkii u khidmeeyey, taambugyadii u dhisay, xoolihii daaqgeeyey, biyihii keenay, wixii loo baahnaayoo dhan qabtay. Markaasuu nebigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dahaba almuftiruuna alyawma biljri, buu nebigu yidhi. Kuwii afuraa baa maanta ajarkiiba la tegay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu nebigu rabaa inuu u tilmaamo cibaadada qaasirka ah kuwan sameeyey iyagu lafahooda u soomay, labada qoloba jihaad bay u socdaan, iyo nimanka kan kuwii soomanaa iyo dadkoo dhan u shaqeeyey inay labada ajar badan yihiin kuwan shaqada caamkaa qabtay, kuwan shaqada caamkaa qabtay inay ka ajar badan yihiin kuwii iyagu lafahooda u soomanaa. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay kuwii afuraa ayaa ajarkiiba qaatay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, nebiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam axabu nnaasi ila Allah, Ilaahay dadka yuu jecel yahay ama acmaasha kuwee buu ugu jecel yahay, wuxuu nebigu yidhi Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay ka dadka ugu anfaca badan leh. Acmaashana waxaa loogu jecel yahay baa la yidhi farxad aad qof muslima qalbigii geliso, ama culays haystay oo aad ka rogto, dayn aad ka daadajiso, gaajo aad ka reebto, walaalkaayo dantiisa aad u raacdo. Markaasuu nebigu wuxuu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam isagoo isdhinac dhigaya cibaadada qaasirkaee qofku uu naftiisa uu u samaynayo Iyo markuu mas-uuliyadda mujtamaca wax ka qaado, ayuu nebigu wuxuu yidhi inaan masaajidka kan bil ku ictikaafo. Masaajidkuu nebigu sheegaya ma garanaysaa? Waa almasjid annabowi. Masjid nabowi salaadda lagu tukadaa waa imisa? Halkii salaadba waxay u dhigantaa maxay? 1000 salaadood. Masjidu nabowi markaa imise salaadood baad bil ku tukan karaysa? Ugu yaraan 150 salaadood, soo maaha? Shan salaadood oo 30 maalmood oo 150 iyo ictikaafkii. Waxaan ka jeclay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inaan qof muslima raaco oo aan dantiisa u oofiyo, yacni bulshada danteeda inaan ka shaqeeyo ayaan ka jecelahay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inaan masaajidkaa fadhiyo, sidaa idhaahdo, saa sameeyo. Maysaa qofku markuu xilka isa saaro bulshada. In badan baa maqasheen axaadiistii sheegayey ninkii waddada ka duway qodaxda ee jannada ku galay, gabadhii eyga haraadan waraabisay ee Ilaahay dembigeeda ku dhaafay, kuwuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam assaaci cala alarmalati waalmiskiin, ninka dumarkaasi laga dhintay ama carmalka noqday iyo masaakiinta qofka u adeega inuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiili illahi, buu nebigu, qof Ilaahay dartii u jihaatamay, ama alqaa'im alleyl asaa'im annahaar, mid habeenkiina taagan maalintiina sooman inuu la mid yahay. Yani waxaasoo ajara waxaa la isdhinac dhigayaa qof maalinna sooman habeenna tukanaya baa la isdhinac dhigayaa qof ducafadii muslimiinta wax taray. Ayuha alaxiba, cagsigeeda waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya dadka aan mas-uuliyadda caamkaa qaadin bale ka soo horjeesta iyo dhibtoodu siday tahy. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Ilahay wuxuu leeyay, bal ka warrankii qiyaamaha beeniyey. Maxaa kan sifa looga dhigay? Fadalika aladii yaducu alyatiima walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Waa kan deedafaynaya agoonta riixaya oo aan dhiiri gelinaynin miskiinka quudintiisa. Miskiinku wax siiyaa lama odhan, miskiinka qofka wax siiya nusuus kaloo Qur-aanaa ka warrantay: waata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Nusuus kalea Ilaahay ku tilmaamay. Laakiin kan waxaa la tilmaamayaa qof xataa isagu aan waxbaba haysan baa suurtagala, laakiin dhiiri gelinaya in dadka wax la siiyo. Maadaama dhiirigelintaas buu nebigu ayaa Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa inay tahay calaamaadka qofka mu'minka ee dhabta ah. Inaad taa diiddo oo aad iska hortaagtaana inay ka mid tahay markaa calaamaadka kuwa kan aan qiyaamahaba rumaysnayn. In badan baa Qur-aan ku aragteen agoonta iyo masaakiinta iyo dadkan caawintoodu waa min mas-uuliyaati almujtamac. Cagsigeeduna waa waxyaabaha naar lagu galo: kalaa bal laa tukrimuuna alyatiima walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Ayuha alaxiba, markaa waxaa la yidhi dhallinyaro, qofku yuu naftiisoo qura ka fekeri, aragtidaadu yay ku koobnaanin maxaan cunaa iyo maxaan ka shaqeeyaa iyo yaan guursadaa iyo meeshaad salaadaada ku tukanaysa iyo cibaadadiisa. Nacam, intani waa intii naftaadu ay kugu lahayd, laakiin bulshada iyo ummadda kalena xil baa kaa saaran. Xilkaa kaa saarani mid waa inaad xumaha joojiso, haddii kale doontu weynay la wada degaysaa. Xumahaasi aad ka hortegaysaa ee mas-uuliyaddu kaa saarantay waa mid diineed, waa mid dhaqameed, waa mid siyaasadeed, waa nolosha bulshadoo dhan wixii dhib ku keenaya oo dhan inaad ishortaagi karto. Dhanka kalena waa dhankii positive-ka ahaa, waa bulshada ducafadeeda, masaakiinteeda, kuweeda baahan, kuwa gaajaysan, kuwa waxtarka u baahan, kuwa kaalmada u baahan in la caawin karo oo afya adduunba lagu caawin karaayo inaynay tahay waxayna saaran.
Taa macnaheedu waxa weeyaan inaynu dareen mas-uuliyaad yeelanno oo dhallinteennu ay noqoto dad dareemaya mas-uuliyaadkaas.